مصطفى مصطفى منبع للصفا، سيد الأنبياء، مشعل في الوفاء، كان في عطفه.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. باب لا يحب عليا إلا مؤمن ولا يبغضه إلا منافق. Waxaan soo haynay kitaabkeena Mukhtasar Saxiix Muslim, Kitaab Aliimaan, kitaabka koowaad aan ku jirnaa, baabkii 19aad. Baabun, hada baabun laa yuxibu, ma jeclaado, Caliyan, Sayidina Cali, ilaa mu'minun, nin mu'mina mooyaan, walaa yubqiduhu, ma caroodo, ilaa munaafiqun, qof munaafiqa mooyaan. Can Zir bni Xubayshin waxaa laga wariyey, radi Allahu canhu, qaal: qaala Caliyu bnu Abi Aalib, Sayidina Cali bn Abi Aalib wuxuu yidhi, radia Allahu canhu, saxaabiga jaliilka, wuxuu yidhi: waladii, allihii baan ku dhaartee, falaqa alxabbata, falaqa abuuray, falaqa ama dhambalay, labadaba, falaqa dhambalay oo dilaacshay, alxabbata miraha, miraha markuu dhalanhayo mirihiisa, miraha balka ka soo dhambalay ayaan ku dhaartay, oo wa bara'a abuuray, bara'a ay khalaqa abuuray, annasamata ay nafs, nafta bani aadamka allihii abuuray baan ku dhaartee, innahu lacahdu nabiyi lumiy, innahu shaniya lacahdu nabiyi, nebiga ballankiisa wuxuu ahaa, nebigii al ummiyi, ummiga loo nasbeeyey, oo kii waxaan aqranin waxa qorin ahaa ilaa wixii Ilaahay u waxyooday mooyaane. Ilaya sala Allahu calayh wasalam, ilaya aniga igula ballamay wuxuu ahaa anlaa yuxibunii, inaan ijeclaanin, ilaa muuminun, qof muumina mooyaane, walaa yubqidunii, in aan ii caroonin, ilaa munaafiqun, qof munaafiqa mooyaane. Marka xadiiskan marka wuxuu faa'iideynayaa xadiis Zir bin Xubaysh waay, yani jaceylka asxaabta nabiga calayhi salaatu salaam oo la jeclaado inuu iimaanka ka mid yahay, oo qof mu'min baa asxaabta nabigeena jeclaada, qof munaafiq baa asxaabta nabigeena u carooda. Asxaabta nabigeena waxaa ka mid ah Sayidina Cali bn Abi Aalib. Marka Sayidina Cali wuxuu leeya: Ilaahay waladii falaqa alxabba, allihii miraha xabadda masagada allihii dhambalay oo balka ka soo saaray, abuur ka soo saaray baan ku dhaartay, oo bara'a nasama ay nafsa, nafta bani aadamka allihii abuuray baan ku dhaartee, innahu lacahdu nabiyi, nabigeena ballankiisa ayuu ahaa, nabiga alumiyi ahaa. Nabigeena waa ummi, umminimada annaga ceebay nagu tahay, nabigana ammaan bay u tahay, oo isagoo waxba qorin waxaana maarta akrinin baa Ilaahay Qur-aankan ku soo dejiyo, oo sidaa mucjizaday u tahay. Walaa takhutuhu biyamiinika idan lartaaba almubtiluun. Ilahay markay markuu Ilahay u leh nin midigtiisa wax ku qora ma tiid, haddii kale way kaa shakin lahaayeen, way shakin lahaayeen kuwa baatilka wada, meelahaasuu Qur-aanka ka soo qortay bay dhihi lahay. Marka nebiga ummi buu ahaa. Marka lacadu nabiy lumiyi wuxuu aha sal alla alay slam ilaya ani igula ballamay anlaa yuxibunii, inaan ijeclaanaynin, ilaa mu'minun, qof mu'mina mooyaane, walaa yubqidunii, aan ii caroonaynin, ilaa munaafiqun, qof munaafiqa. Baabun waa baab lcishriin, baabka 20aad. Aayat liimaani, iimaanka calaamadiisa waxaa ka mid ah xub lansaar, asxaabta nabigeena ansaar, qaybta ansaar jeceelkooda ayaa iimaanka calaamadiisa ka mid ah. Wa buqduhum, caradoodana, aayat nifaaqi, munaafiqnimada calaamadeeda wey.
Can Ilbaraa bn Caazibin waxaa laga wariyey, radi Allahu canhu, can nabiy sal allahu alayh wasalam anahu qaala, Baraa wuxuu yidhi, anahu nabiga qaala wuxuu yidhi fi lansaar, Ansaar maruu ka hadlaya nabigu wuxuu yidhi: laa yuxibuhum, ma jeclaado, ilaa mu'minun, qof mu'min baa jeclaado, walaa yubqaduhum, ma caroodo, ilaa munaafiqun, nin munaafiq ah. Man axabahum, qofkii jeclaado Ansaar, dadkii mu'miniinta ahaayoo nabigeena Madiine kusoo dhaweeyey wey, oo islaamka taageerayaashii gobolka ugu horreeyey oo nabiga laga taageeray lagu soo dhaweeyey markuu Maka Ilaahay ka soo saaray Madiina ay ahayd. Madiine ragga joogayna Ansaar baa la yidhaahdaa oo nabigeena soo dhaweeyeen. Marka man axabahum, qofkii jeclaado, axabahu Llahu, Ilaahay baa jeclaanay. Waman abqadahum, qofku uu caroodana, abqadahu Llahu, Ilaahay baa u caroonay, Ilaahay baa u caroonay. Marka jaceylka asxaabta hadda Ansaar baa ka mid ah, iimaanku ka mid yahay, iimaanku ka mid yahay. Waxaan banaanayn asxaabta in qaar la jeclaado, qaar la nacoyo, qaar la soo dhaweeyo, qaar la fogeeyo. Asxaab kulluhum cudalaa, kulligooda Ilaahay radi Allahu canhum waraduu canhu buu yidhi. Laba qaybood buu Qur-aanku u kala saaray Ansaar iyo Muhaajiriin: wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina walansaar. Muhaajiriin, Ansaar, kulligooda radi Allahu canhum waraduu canhu, Ilahay baa ka raalli ahaa. Marka qolada Shiicada ayaa iyaga kuwooda mutadarifiinta ayaa Sayid Cali aada u waweyneeyo oo maarata jaceylkiisa ku xadgudba. Waa sax Sayid Cali in la jeclaado, laakiin in heer ilaahnimo la gaarsiiyo ama maarata xadkii la dhaafsiiyo lama ogola. Qaar asxaabta kamida bay wax ka sheegaan baa layidhi kuwooda mutadarifiinta oo maarata munxarifiinta, waana qalad wey. Baabun haadaa kan baab wey, baabkii 21aad. Ina aliimaana, iimaanka, laya'rizu, wuu uruurahayaa. Iimaanka laya'rizu ay layandamu wayajtamicu, iimaanka wuu uruurahayaa ila almadiinati, magaalada Madiino. Waa aakhiru zamaan markii la gaaro wey. Iimaanku meelaha kale markuu Dajaal soo qabsado, iimaanku wuxuu kusoo ururi Madiinat Almustafa sal alla alay wasalam ay kusoo ururahaya. Ama waaba caamo zaman kastaba Madiino meel reer dadka degan ahlu iimaan waay, ilaa Ansaarta iyo farceedu wey. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rasuula Allahi sal allau alay wasalama qaala, rasuulku wuxuu yidhi: ina aliimaana, iimaanka, laya'rizu, wuu uruurahayaa, ay layajtamicu, wuu uruurahayaa iimaanka, ila almadiinati, madiinat lmustafa sal alla alay wasalam, magaalada rasuulka ayuu ku uruuraa, kamaa ta'rizu lxayatu, kamaa sidii ta'rizu ugu ururto, alxayatu, abeesada, ilaa juxrihaa, godkeeda, ilaa juxrihaa ay maskanihaa, meeshay degan tahay godkeeda say ugu ururto. Abeesadu waxay meelaha soo marmartaba godkeeday, haddii hataa wax dareentay godkay kusoo cararta. Bahlada dhan waa sida, god ay galaan bay leeyihin. Iimaankana saas weeye, waa Madiino kusoo ururaa. Oo iimaanka la sheegayo waa dadka ahlul iimaanka awood, ehelkii baa lagu wada. Baabun haadaa kan baabun, baabkii 22aad. Aliimaanu, iimaanka, yamaanin, reer Yaman waay, Yaman waay. Walxikmatu, xikmadana, yamaaniyatun, tii Yaman loo nasbeeyo wey. Waddanka Yaman waa waddan iimaankiisa dadkiisa oo iimaankooda badan yahayn wey. Gaaraan zamanka nabiga calayhi salaatu salaam buu nabigu ku ammaanay dad muuminiin aad heer sare deganaa. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala: samictu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkaan maqlay buri, yaquulu, xaaluu leeyahay: jaa ahlulyaman, reer Yaman baa yimid oo nabiga ay u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Hum ayaga oo araqu, jilicsanaan badan, af'idatan min af'idati, xagga quluubta, af'idatan ay quluuban, ayagoo quluubtooda aada u jilicsan tahay oo dad qalbi nugulo oo khushuuc badan oo iimaanka qalbigooda ka dhimayo ayay nebigu u yimaadeen. Adcafuhum, ku ugu daciifsan ah, ugu jilicsan baa lagu wadaa. Adcafu quluuban, ugu qalbi jilicsan, daciifsan ayay yimaadeen. Marka nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu salaam: aliimaanu, iimaanka, yamaanin waay, yamani waay iimaanka Oo reer Yaman iimaan bay leeyihiin, weliba gaar ahaan zamankii Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maka iyo Madiine haddii laga bixiyo, meesha kale oo ahlu iimaanka ay deganaayeen, dadka qalbi jilicsano iimaankooda aada u fiican deganaayeen Yaman bay ahayd. Waalxikmatu, xikmadda iyo cilmiga naaficana, yamaaniyatun waa iyadan. Xikmad reer Yaman xikmad bay leeyihiin, dad hadalka xikmadda lahoo sawaabku waafaqsan, aada looga marta afkooda Ilaahay ka soo saaro wey. Xikmaddu waa yamaaniyatun wey. Alsakiinatu, deganaanta iyo xasilnaanta, fii ahli alghanami, dadka ari jirta ah ayay dhexdooda ahaatay. Xoololeyda marka la fiiriyo, dadka xoolo jirta ah waxa ugu degan oona kibir iyo isla weynihii waxaas aqoonin dadka ari jirta ah. Saa darteeda ambiyadii Ilaahay kulligooda ari way soo raaceen. Ari waa tabardaran yahay, nin aan naxariis lahayn oon jilicsaneyn ari maba dhaqan kara, mana raacin. Maxaa yeele adiga haddaad xoog u isticmaasho wuu baaba'ayaaba. Intaad ku xanaagto, haddaad rida yaro oo miskiinta haddaad garuun weyn u qaato, bacsiida horle u dhimanayo. Marka laabud mar walba in loo turo way. Marka qofka si ugu turayo u tura, isagana nin markaa degan oo wuxuu noqonayaa naxariis badan buu noqonaya. Marmar dadka ari jirta ayaa yaqaana ariga markuu duurku ku foofo, ri kastaba geed bay hoosta ka gelaysaa, kaali ka soo bixiyo adiga. Sabar ay u baahan tahay in ish la yidhaahdo oo loo yar loo heeso oo maaragtay yani orgiga weyn iyo kuwa waaweyn loo horkaco oo maarata laga dhawaajiyo oo markaasa kuwa kale soo baxaya. Idinka ari ma raacin baan u malay badankiin. Marka saas wey. Asakiinatu, deganaanta, fii ahli lghanam, dadka ari jirta ah, macnaha dabeecada xoolo jirtu dabeecadoodu ka hadlaya Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dadka waxaa ugu degan, ugu dabeeco wanaagsan dadka arileyda. Waalfaqru, faanka, iyo walkhuyalaau, shaafeertanka. Shaafeertan maanaa kibir baa lagu wadaa Soomaali wey. Fi lfadaadiina, fi lfadaadiina, geelijirta dhexdooda weeye. Fi lfadaadiina ay asxaabu libili, dadka geelijirta ah, kuwaasoo ahlilwabari, dhogorta ehelkeeda ah, dadka oo marta ahluwabarka, dadka xoolaha dhogorta leh iska leh. Dhogorta buulku wey timaha geela timuu leeyahay oo laga gurto, saasoo kale waxyaalahaas wabarka waa kaas weeyaan. Geela iyo bakaylaha iyo xoolaha qaar ahlu wabarka waa ahlu baadiyan waa la yidhahdaa. Dadka dhogorta ku noolo oo dhogortaas marata timahaas xoolaha oo dharka ka dhigto oo maqaarkooda ku seexdo, oo waagii hore waaba la xiran jiray, dhar baa laga dhigan jiray. Guryahooda hataa maqaaradaasaa la saaraa, dhogorta leh ayaa la saaraa, lagu daboolaa oo suufka oo kalea. Marka walfaqru, faanka, iyo walkhuyalaaw, isla weynada, shaafeertanka, fi lfadaadiina, fii ahli lfadaadiina ay ahlulibil, dadka geeljirta ayaa kibir, faan iyo kibir badan buu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Geeljirta way isku faanaan ayaga dhexdooda iskugu faana, dad kale xololeyda kale u faana. Nin ari le iyo nin lo' le waxba ma arkaanaya. Ratigaa weyn buu la soco, ratigaas wuxuu haystaa adduunyada waxaa ka qiimo badana jirin. Marka saas wey, kuwaasoo ahlil wabari, dhogorta u saaxiibka. Dhogor macnaa waxaa way suuf, timahooda dhogorta ama maarata yani dadka ahlu wabarka ah oo guryahooda hataa maarata xoolahaas maqaarkooda, maqaarka oo buul kale ku dabooshta ahlu wabarka, kuwaasoo qibala madlici shamsi, qoraxda dhinac ka soo dhalata, qibala ay jihata madlici shamsi, qoraxda dhinac ka soo baxda, barigana dega. Yani xoolo jirta, geelileyda dhinac bari degta, qoraxda dhinac ka soo baxda degta, xoolo jirta kuwaasa ugu kibir badan. Nabigeena calayhi salatu wasalaam waqtigiisu ka hadlahay. Marka waa sida Marka xadiiska waa aliimaanu yamani walxikmatu yamaniya, iimaanka iyo dadka ahlu iimaanka uu ka hadlaya. وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, rasuulkeenu wuxuu yidhi: غلظ القلوب, dadka kuwa qalbi qallafsan, والجفاء, أهل الجفاء, dadka oo qalbi adag. غلظ القلوب, kuwa qalbi adag, والجفاء, kuwa qalbi qalalan, jafaa, kuwa qalbigooda qalalan yahay. في المشرق bay ahaatay, qorax kasoo bax, dadka dhinaca iyo bariga dega way qalbi adag yihiin buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waliimaanu, ahluliimaan, dadka iimaanka, ahlu iimaankana, fii ahli lxijaaz, Xijaaz meesha la yidhaahda waa agaaraha Maki Madiino, dadkaa dega ayaa iimaan le buu yidhi. Waa meesha risaalada kusoo degtay. Waa nabiga calayhi salatu salaam wuxuu ka hadlaya marka deegaanka iyo dadka xoolaha xirfadayda iyo say u kala fiican yihiin ayuu ka hadlaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa Xijaaz, dhulkan Sacuudiga, waa ardulxijaaz baa la yidhaha Sacuudiga, markii Madiina agaaraheeda iyo maanta jidadaas iyo dhulkaas, dhulka kale kor Riyaad iyo dhulkaas ahlulnajdi baa la yidhaha, dhulka sare. Ahlulmashriq way dhinaca sharqiyiinta way oo dhinaca maanta bariga xig. Baabun, waa baabkii 23aade. Man lam yu'min, qofkaan alla rumaynin, lam yanfachu camalun saalix, camal wanaagsan ma anfacayo. Qofka haddaan iimaan lahayn, wax kastoo wanaaga uu sameeyo waxba aakhare u tari maayo, maxaa iimaan male. Waxaa u daliila xadiiskan: can Caaishata radi Allahu canha qaalat: qultu, waxaan idhi bay tiri Caaisha zawjada nabiga calayhi salaatu wasalaam, yaa rasuula Allah, rasuulka Allow, Ibnu Judcaan, ninka la odhan jiray Ibnu Judcaan, Cabdullaahi Ibnu Judcaan, kaana wuxuu ahaa ninkaas fi ljaahiliyati, islaamka ka hor, jaahiliyadii hore, waagi jahliga un isticmaalayaan, diinba la haysanin, islaamka ka hor intaan Qur-aanka soo degin, ninkaas Ibnu Judcaan, Cabdullahi Ibnu Judcaan la yidhaahdo, wuxuu ahaa yasilu raxima, qaraabada kii xiriiray buu ahaa, wayucimu lmiskiin, miskiinka markuu u yimaadana kii raashin siiya u ahaa, quudiya, wayucimu, quudiya, raashin siiya, almiskiin, ninka baahan. Fahal daalika, ka qaraabo xiriirinta iyo masaakiinta oo la quudiyo, naaficuhu, kii anfacay miya? Naaficuhu huwa Ibnu Judcaankii, ninkaas wax muu taraa? Islaamnimadii ka hor sadaqadii la bixi jiray, masaakiinta ixsaan u samayn jiray, wax muu taraa oo Ilaahay agtiisa wax muuga helaa? Qaala, nabigeenu wuxuu yidhi: laa yanfacuhu, waxba u tari maayo, waxba u tari maayo. Mar haddii islaamnimada ka hor wixii ahaa, gaalada hadda waxay bixiyaan wax Ilahay agtiisa kaga helaan male, adduunyadana wax kaga helaan oo abaalgud ka helaan oo maarta adhec ama lagu amaano. Laa yanfacu, waxba u tari maayo buuri. Sababta nabigu waa caddeeyay: inahu shaniya lam yaqul, ma dhihin, yowman, hal maalina weligiisa ma dhihin, rabbi ikfir lii khati'atii yowma ddiin. Marna Ilaahay dambi dhaaf ma weydiisanino, mu'min ma ahayn. Rabbi yaa rabbi, rabbigayow, ikfir lii, ii dhaaf, khati'atii, qaladkayda iyo gefkayda, khati'adu waa gefkayda, yowma addiini, yowma aljazaa'i, yowma alqiyaamati, abaalgudka maalintiisa, yowma alqiyaama, Ilah ii dambi dhaaf weligiisa ma dhihin. Marka qof aan Ilaahay weligiisa dambi dhaaf weydiisanin, waan u toobakeenin oo istikfaarsanin, waxba waxa uu khayr uu sameeyey Ilahay agtiisa waxba uga heli maayo. Marka man lam yu'min lam yanfachu camalun saalixun. Wa iimaan, aliimaanu aglaa min kulli qaalin. Iimaanka wax kastoo qaaliya iimaanka ka qaalisa. Iimaan haddaad haysato, waxa qaaliya haysato. Haddaa iimaan lahayn, wax aad haysato ma jirto wax laga aqbalayo. Yani Qur-aanka wax badan wuxuu leeyahay, man camila saalixan min dakarin aw untha fa huwa mu'minun baa lagu daraa. Markas ninkii camal suuban sameeyo, rag iyo haween wuxuu ahaadaba, isagoo mu'min ah, falanuxyiyana xayaatan dayiba iyo ulaa'ika Yadkhuluuna aljannata bigayri xisaabi, meeqa aayadood baa maarta. Wahuwa mu'minu, iimaanka shardi wey. Waman yakfur biliimaani faqad xabida camalu, suuratu Maa'ida. Qofkii iimaanku kufriyo, iimaan laga waayo, camalkiisa waa buray, waxba ka soo qaad male ninkaan iimaan lahayn. Gaalada waxa ahayd ay samaynayaan oo waxyaalaha qaar maarta oo samafalka waxay Ilaahay agtiisa ugu helayaan male. Maxaa yeele asaaska horta Ilahay dartiisa uma sameeya maaha, ama Ilaah uma rumaysana. Ilaah aakhara abaalka Ilaahay baa bixiya, soo maha? Ilahay uma rumaysan, xagee yay wax ka helayaan? Ilahay maba yaqaanin. Baabun, waa baabka 24aad. Laa tadkhulu ljannata, janno geli maysaan, xataa tu'minuu, ilaa Ilaahay ka rumaysaan. Haddii soo socdo qaarkiisu wey oo iimaan laan janno lama geli maayo. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkeenu wuxuu yidhi: laa tadkhuluuna, ma gelaysaan, aljannata, janno Ilaahay ma gelaysaan, xataa tu'minuu, ilaa aad Ilaahay rumaysaan. Walaa tu'minuu Ilaahay, walaa tu'minuuna, mana rumaynaysaan Ilaahay, xataa taxaabbuu, ilaa Ilaahay dartiis isku jeclaataan. Waa xadiisku waa sidaa, xataa tu'minuu. Waxaa kale lagu fasira laa tadkhulu jannata, janno ma gelaysaan, xataa tu'minuu, ilaa is ammaan gelisaan. Waa lagu fasiraa min aliimaan haddii laga keena kelimada asalkeeda, ama min alamaani haddii laga keeno, ilaa is ammaan gelisaan oo isdhowrtaan janno ma gelaysaan. Walaa tu'minuuna, mana is ammaan gelinaysaan, xataa taxaabbuu, Ilaahay dartiisa isku jeclaataan. Nabigeenu wuxuu yidhi: awalaa adullukum, miyaan idin tusaynin, calaa shayin, shay korkiisa, shaygaasoo idaa facaltumuuhu, haddaad fashaan, hu shaygaa, shay haddaad samaysaan oo aad fashaan, taxaababtum, isjeclaanaysaan, ma idin sheegaa? Waa noo sheeg wey. Nabigu wuxuu yidhi: afshu salaama baynakum, afshuu, faafiya, assalaama, salaamta faafiya, man aktiru salaama, salaamta badiya. Ninkaad garanaysa, ninkaadaan garanayninba, nin kasta waa muslim ah oo kaa hor yimaado, assalaamu calaykum, aqoon ulaho mise ha ulahaane. Hadda alxamdulilah, waa saxwa islaamiya doorkeeda waa wax badan bay bulshada ka saxday. Waagii hore waxaan arki jirnay sideetameyadii iyo 80kii, 70-meeyadii intii udhexaysay iyo qof aadan garanayn assalaamu calaykum ma dhihi kari, aa kula dagaalaa. Assalaamu calaykum haddaad tiraa, saasuu ku fiirina, waryaa, yaa salaamaysa adiga, maada taqaana kule. Hadda laakiin iminka alxamdulilah, assalaamu calaykum kadaba waa laba baranaya. Marka assalaamu calaykum ninkii ku yidhaahdo, wacalaykum salaam baa la dhaha. Salaantaas aqoon kuma xiran, maxaa yeele waa duco, Ilaahay ku nabad yeelo wey. Assalaamu calaykum micneed waa maxay? Ilaahay ha ku nabad yeelo. Dee nabadda waa la rabaa. Soomaali weliba aad nabad ugu baahan tahay, sooma? Marka in aada loo salaamo way. Afshu salaama bayna, salaanta dhexdiina faafiya. Asxaabta iyagoo xadiiskan ku camal falay, marmar intay israacaan dhowr qof iyagoo ah iyo suuqa Madiine tegi jireen. Marka suuqa say dhinaca u galaan ay dhinac kale uga baxayeen, ayagoo assalaamu calaykum dhahay. Waxyar markay socdaan, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, suuqay kusoo wareegay, salaanay kusoo faafinayna, soo noqonay. Afshu salaama baynakum, salaanta kalgaceel ay keenaysaa. Waa dadka markay salaamta islaamaan ay laabta isku fiyawanaysaa. Waana aragnay, kalgaceel bay keenaysaa. Waana beri baa Bakaarahan u soco, hotel waliye ka tegey iyo kuwa Moryaana, waagii meesha aad ay u halaysaneedba ayaan ka kor dhacay oo ayaga daroogada isku daldalay hub meesha yaalaan waan ka kor dhacay le. Markaan kor dhacay baan assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Markaasaan ay boodeen, wacalaykum salaam, maasha Allah, shaydaanka Allah qabta, xaafadda hala ilaaliyo. Waan dhex maray. Haddaa saa yeeli lahayn, anigana way idiiran lahaayeen. Diirasho mataqaana, min alra'si ila alcaqib way diiran lahaayeen. Salaada marka siduu nabigu sheegayo calayhi salaatu salaam, nabadgelya ku sugan. Qofka markaa salaam, qofka markaad adi soo socoto, san soo socdo, nin walba wuxuu leeyahay kan muxuu yahay, muxuu samayn doonaa? Laakiin assalaamu calaykum diliya, nin walba waa qababa.
Salaanta marka siduu nabiga sheegay way kalgacayl bay keenaysaa, kalsooniyay keenaysaa. Waayo baabun waa baabka 25aad oo kitaabuliimaan ka mida. Laa yaznii, ma zanaysto oo ma tunto, azaani kan zanaysta ama naagta zanaysata, xiina yaznii markuu zanaysanayo, wahuwa isagoo muuminu muumina. Qof iimaankiisa fiican yahay zana iyo tumashay xaaraan kuma dhaco, rag iyo haween. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rasuula Allahi sal alla alay wasalam qaala, rasuulkeenu wuxuu yidhi: laa yaznii, ma zanaysto, azaani kan zanaysta, rag iyo haween wuxuu ahaadaba, xiina yaznii markuu zanaysanayo, wahuwa isagoo muuminu muumina. Markaa uu zanada samaynayo iimaanka laga siiba. Waa xadiis kala jiro, axadkiina markuu zano ku dhaco sida qamiiska iskaga siibo ayaa iimaanka looga siiba, madaxa looga siiba. Waa zanadu waa xaaraan. Ilahay wuxuu yidhi: walaa taqrabu zina. Zina ha zanaysanin hataa maaha, zina haba ugu dhawaanin, waa khatar wey. Ma ha u dhawaan waa maxay? Naag ajnabi ka hoosta ka galgalin way, abbaa iyo abbow iyo sheekadaasna iska daa. Waxaas waxyaalaha zinada keeno way, iyo sheekada iyo tataabashada iyo faracyaarka iyo waxaas oo dhan waxyaalaha zinada keeno wey. Qofka asagoo mu'min ah ma zanaysto, marka zina galaba iimaanka laga siibo. Walaa yasriqu saariqu, maana iimaanka laga siibo waxaa maana iimaankiisa nuurka lahaa laga siibo. Wax yaro oo uun gaalnimada wax yaro ugu dhiman tahay usoo haray, taas waa gaalowa maaha haddaan zinada xalaashana. Laakiin hadda zinada inay xalaal u tahay oo nin xor uu yahay, dimuqraadiya waay uu leeyahay, oo markaa wax Ilaahay xaaraantameeyba xalaal ka dhigto, markaas waa ku gaalowa. Dimuqraadiyada wax ku xalaalaynaysa iyada waxba ma ku xalaalaynaysa, way ku xalaalaynaysaa le mooyaan. Walaa yasriqu saariqu, walaa yasriqu ma xado, asaariqu qofku wax xadahayo wax ma xado, xiina yasriqu markuu wax xadahayo, wa huwa isagoo muuminu muumina. Qofka tuugaan markaa wax tuugnimo uu xadahayo, xaaladda uu xadahayo iimaanka laga siiba, iimaanka nuurkiisi iyo bashaashadiisa laga siiba. Wax yaroo maarta un gaalnimadii un kaka yar celinayn baa lagu reeba. Walaa yashrabu lkhamra, khamrada ma cabo qofka khamrada cabo. Walaa yashrabu shaaribu alkhamra, khamro ma cabo, xiina yashrabuhaa markuu cabayo, wahuwa muumina soo muumina. Qofkan asagoo mu'mina khamro ma cabo. Qof daroogo iyo khamro cabay haddaad aragto, iimaanka ebera. Wa kaana Abu Hurayra, saxaabiga Abu Hurayra la yidhaha, xadiiska warinhayo, wuxuu ahaa yulxiqu kii heleeshiye oo ku dara, yulxiqu ay yaziidu, kii ku kordhiye ayuu ahaa, macahunna maca haaulaai alkalimaat, kalimooyinkan oo laa yazni zani xiina yazni mumin, walaa yasriqu saariqu xiina yasriqu, walaa yasriqu, wuxuu ku dari jiray intaan dhan oo walaa yantahibu, qofku ma boobo, nuhbatan boobitaan oo daata sharafin uu sharaf ku raadinayo, sharaf u saaxiiba oo sharaf leh oo dadka uu sharaf uga helahayo, oo yarfacu nnaasu dadka ay koryeelhayaan, ilayhi xaggiisa, fiihaa nuhbadaas boobitaankaas, absaarahum indhahooda koryeelhayaan, xiina yantahibuhaa markuu boobahayo haa nuhbadaas, wa huwa muuminu isagoo muumina. Qofku markuu xoolo dad boobahayana, boobka iyo tuugnimada labay keliya. Tuug sariqada waxaa la yidhahdaa maa ukida bikhufyatin, wixii si qarsoodi qof kastoon loo jeedin xaday baa yaa tuuga la yidhahda. Ama boob soo ma boob waa caddaan, qof oo toos loo bilqaysto ama la dhaco ama la isbaaraysto way. Marka qofkana waxa weeyaan waxa ma boobo boobitaan oo markaa ay dadku wax ku shara ay maarata indhahooda koryeelahayaan oo ku ammaanahayaan. Yani qofka markuu wax boobahayo dadka agtooda waa ka qiimo dhacaya, qofka sharafkuu ka dhacahaya, waa qiimo dhacaya, ammaanadiisa baabaysa. Waxaa leeyahay waa tug wey, xaaraan cuno wey, boolo cuno waay yaa la leeyahay. Iimaankana marka waa laga siibahay. Walaa yantahibu ma boobo. Boobka waxaa nuhbada waxaa la ihahdaa, walaa yantahibu nuhbatan, boobitaan ma boobo. Nuhbadu waxaa la ihahdaa akhdulmaali qahran wacalaaniyatan, dad maalka oo xoog iyo iyadoo loo jeedo la qaato.
Walaa yantahibu nuhbatan, boobitaan wax ma boobo, taasoo daata sharafin, qadarin u saaxiib ah, ama daata sharafin ay istishraafin, hanqaltaagid u saaxiib ah, waa loo hanqaltaagahayo oo yarfacu naasu, hadduu fasiraya marka daatu sharafka macnihiis waa intaa, oo yarfacu naasu, dadkii koryeelahayaan, ilayhi ila naahibika wax boobahayo, fiiha fi nuhbati, boobitaanka, absaarahum, indhahooda u koryeelahayaan, xiina yantahibuha, markuu uu boobahayo oo dadka indhaha u taagahayaan. Wa huwa mumin, isagoo mumin, yacni waxa uu maarta lagu ammaanahayo ama lagu jeclaanayo oo la sharafahayo lagu qiimaynayo maaha. Marka wax boobay qofku dadka hoosay ka fiirinayan, acuudu billahi min ashaitaan rajim, xaaraan buu cunay, dulmi buu wada fir, shaydaan waxyeelele, waa la lacnaday, waxa lagu sharafayo maaha. Wa huwa mumin, isagoo mumin. Abu Hurayra intaasuu ku ziyaadiyey. Fii xadiidi Hamaam waxaa ku sugan yarfacu ilayhi lmu'minuuna, muminiinta yarfacu ay u kor yeelhayaan, ilayhi ila naahibi kan wax booba, almu'minuuna mu'miniinta acyunahum indhahooda u kor yeelhayaan, fiiha fi nuhbati, xaaladuu wax boobahayo, wa huwa walxaal xiina yantahibuha, markuu boobahayaana, mu'minu mu'min yahay. Taas ma dhacayso. Dadkaan dhaca isbaaraan qaadana, isbaaraan dhigana, mu'min waa ahaana. Nin isbaaro dhiganayo mu'min maaha. Laakiin waayahan waxaa lala yaabaa la mid baad waddadan Maka marka ka yimida, wuxuu isbaaraan kusoo dhacnay. Marka waqti salaada aheed dadkii baabuurka la joojiyey, salaad baan tukanayna buur. Kuwa isbaarada mid wuxuu joogay qaar ka mid ah nala tukan. Kii isbaarada naga qaadaya marka yaa markii dambe aan dhahana warkaan tukanaya balaan ku dacweyn hadduu kan ka roon yahay, war waxaa naga qaadaysa waa nagu badan, naga dhaaf, 50 naga qaad. Kii markaan u tagnay waa tukanaya, war 100 ka qaad buu yidhi. Asagaa kasii daran, waana tukana. Islaam Soomaaliya la yidhahdaa, adi ma fahmayso, fiican ma fahmayso. Islaam Soomaaliya la yidhahdaa, meel dheer ma jiro. Waxaa waye salaadu iska fororso ma aha. Ina salaata tanhaa can alfaxshaa'i walmunkari, soo maheen? Salaada haddii munkarkii faxshada kaa reebayn, maxay ku taraysaa? Foorarsi waxa weye ku ciyaaraha way foorarsadaan, ku jirdinta samey waa iska dhigi karaa, waxa ay taraysa male. Attaqwa haahunaa buri nabiga calayh salatu salaam. Alla kacabsiga waa qalbiga. Qofka hadday iimaan ay qalbiba lahayn, fafoorarsi wax u tari maayo. Wazaada xadiisu Hamaam wuxuu kordhiyey: walaa yagullu axadukum, axadkiina ma khiyaanahayo xoolo lagu aaminay. Yagullu ay yakuunu wa ma khiyaanahayo axadukum axadkiina xiina yagullu, markuu wax khiyaanahayo, wa huwa isagoo mu'minu mu'mina. Nin mu'mina khiyaano ma sameeyo. Cala khiyaanada in Allaha laa yuhibbu lkhaa'iniin, dadka wax khiyaano Ilaahay ma jecla. Marka nabigeenu wuxuu yidhi: fa iyaakum, iyaakum, iyaakum alghalla, iyaakum alghulla, khiyaanadan idinkaga digahaya. Iyaakum waan idinkaga digahaya, waa tawkiid waay. Khiyaanaa idinkaga digaya, war khiyaano iska jira, war wax laydinku aaminaya khiyaanina. Qof baa la khiyaani jiray, hadda waxaa soo baxday khiyaano oo maarata wadan oo waddan dhan la khiyaanay, ummad oo la khiyaanay. Waxaa soo baxdayba kaga daran khiyaano caalami, caalamka dhan ba la khiyaanay. Akbar khiyaanatin waxaa weeye tarku alcamali bikitaab illah. Khiyaanata ugu weyn adduunka ka dhacaysa kitaabka Ilaahay oo yaallo laga tago shareecada Ilaahay oo wax bani aadam samaystay dastuur laga dhigto, khiyaano ka weyn ma jirto. Wax lagooyada caalamka ka socto. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، ونستغفرك ونتوب إليك. ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد.